Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga Som News TV, ayaa ka hadlay waxqabadkii u qabsoomay sanadkii 2018 een soo dhaafnay, isagoona agaasimaha guud ka sheekeeyey waxyaabihii wax ku oolka ee u qabsoomay tan iyo intii loo soo magacaabay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xuseen Dhabeeye. Waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xuseen Dhabeeye oo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka anagu haddaanu nahay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaan aaminsanahay inta ay xukuumaddani jirtay inay wasaaraddu wax badan qabatay, oo marka la eego, la barbar dhigo markii hore, way jireen hay-ado dowladda oo muddooyinkii u dambeeyeyba wax weyn laga qabtay, oo xukuumaddii hore Kulmiye ay shaqo badan ka qabatay, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay dhismaha waddanka, hadday tahay waxa weeye institution buildingska. Laakiin waxaa jira xukuumaddan cusubina iyaduna wax weyn oo runtii ay ku kordhisay oo dib u habayna wixii hore socday iyo shaqadii jirtayna dib ay u eegtay oo ay habaysay oo tayeyso, wixii qaldan ka saartay, initiative cusub iyo waxa weeye hal abuurna ay la timi oo ay waxa weeye qabatay. Labadaaba uu isugu jiraa waxqabadku. Marka wasaaraddani runtii waxay ka mid ahayd wasaaradaha laga qabtay howlaha badan ee weliba waxqabadkeedu uu bilowga yahay. Oo waxaan ka soo qaadi karaa wasaaraddu sanadkii hore markii uu madaxweynuhu xilka la wareegay may jirin runtii. Horta wasaaradda magaceedii buu wax ka bedelay, oo waxay ahaan jirtay wasaaradda xidhiidhka golayaasha, cilmi baadhista iyo arrimaha tiknolojiyadda. Marka madaxweynuhu wuu kala saaray mandate-ka oo wuxuu raaciyey midba meeshii ku habbooneed runtii. Oo arrimaha cilmi baadhista wuxuu ku daray wasaaradda waxbarashada, tiknolojiyaddiina wuxuu raaciyaa isgaadhsiinta, oo dee waxay ahayd meelihii isqaban karay. Wasaaraddanna wuxuu kusoo kordhiyey mandate cusub oo ah arrimaha dastuurka, oo ah lafdhabarta waxa weeye hawshan ugu badan ay maanta ay gacanta ku hayso. Baahi weynna waa loo qabay. Marka taa laga yimaado, wasaaraddu markiiba waxay ku dhaqaaqday, waxa maya wuxuu ku xisay inuu usoo magacaabay mas-uul dee xilkii uu u arkay inuu hanan karo, oo waxa weeye wasiirka wasaaradda hogaaminaya ah. Aniguna runtii aan aaminsanahay inuu arrintaa madaxweynuhu asiibay, oo wasiir wanaagsan oo muxtarima oo caqli iyo waxa weeye aqoon iyo karti iyo akhlaaqba le uu soo xulay. Wasiirkuna markiiba wasaaraddii dib u eegis uu ku sameeyey, aniguna aan ugu imi, dabadeedna aanu waxa weeye sameynay qorshe iyo istaraatiijiyad aanu isleenahay wasaaraddani waqtiyada soo socda ilaa 5 sano, 4 sano soo socda way u aayeysaa, waxa weeye waa qorshe ay ku soconayso.
Geesta kale, Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, ayaa ka hadlay wada shaqaynta u dhaxaysa labada gole qaran ee baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wada shaqayn qiimalaha ka dhex martay oo ka dhalatay waxa weeye dadaalkii la sameeyey wasaaraddu samaysay, oo shirgudoonka iyo wasaaradda iyo labada gole iyo madaxweynuhu ay isla qaateen. Waxaana qabaa sidii ugu quruxda badnayd buu u fulay, oo sanadkan wuxuu noqday sanadkii golayaashaasi ugu wax soo saarka badnaayeen. Dee taana waxaa keentay wada shaqayntii iyo waxa weeye dhiirigelintii.
Ugu dambeyntii, Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, ayaa ka hadlay qorshayaasha kala duwan ee lagu horumarinayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qorshayaasha u qorshaysan wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka sanadkan 2019. Waxaana mar kale hadaladiisii ka mid ahaa.
Way qorshaysan tahay, qorshe dhow iyo mid fogiba wuu jiraa. Dadka reer Somaliland dhinac kasta hadday yihiin dadka intellectualka ee aqoon-yahanka ah, waxaa jira qorshe lagu barayo, lagu gaadhsiinayo si fudud waxa weye gacanta lagu hayo. Hadday yihiin dadka reer Somaliland caamada ana, in waxa weeye iyagana sidooda loo gaadhsiiyo oo radioga oo waxa weeye waxa ugu fudud ay kala socon karaana iyo TV-ga, wargeysyada in lagu daawaco, website-yada in la geliyo, inay yeelato wasaaraddu xarumo gaar iyo meelo laga heli karo dastuurka. Markaa siyaabaha kala duwan ee bulshadu qeyb waliba ay ku heli karto ayaa nooga go-an. Waxaananu ku tala jirnay inaanu dadka reer Somaliland waqtiyada soo socda insha Allah ka haqabtiro, oo muwaadiniintu ay noqdaan qaar kala garanaya xaqa iyaga saaran iyo ka waxa weeye ay qaranka iyagu ku leeyihiin. Dee waxaa noo diyaarsan qorshayaal waaweyn oo ay ugu horeyso qorshaha guud ee qaranka.
Programkii xisbiga Kulmiye uu ku howlgalay iyo istaraatiijiyaddii wasaaraddu waxa weeye ay dejisay oo labadaa ka duuleysa ayaa noo qorshaysan. Waxaananu diyaaruna insha Allah inaanu xilkayaga annagoo raacayna oo tilmaamaha guud iyo waxa weeye ee xukuumadda taladeeda iyo qorshaha guud qarankaba fulinayna inaanu wax weyn ka qabanaa noo diyaar.
Cabdilaahi Raash iyo Xamsantaane, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.